Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa waxaa soo food saartay cabsi hor leh oo laga qabo in dib ay uga dhacaan halbeegyada ay beesha caalamku dib ugu cusbooneysiisay joogitaankooda Soomaaliya. Toddobaadkan, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AUPSC waxa ay sheegeen in howlgalka ATMIS uu kaalin weyn ka qaatay weerarada ka dhanka Al-Shabaab, haddana ay jiraan tallaabooyin laga yaabo in dib uga dhacaan qorshaha ATMIS. 15-ka xubnood ee AU-da waxa ay ka qabtaan dhibaatooyinka nabadda iyo amniga qaaradda, waxayna sheegeen in dhaqaale yari ay u badan tahay in ay cunaan qorshaha howlgalka ATMIS oo ah arrin khatar ku ah ciidamada amniga Soomaaliya. Goluhu wuxuu muujinayaa walwalka qotada dheer ee ku saabsan maalgelin la-aanta ATMIS taas oo sii socota, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka shirkii 1443aad ee Addis Ababa. Guddiga Amniga Midowga Afrika waxa ay sheegeen inay sii wadayaan mar kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qabto kulan gaar ah oo ku saabsan maalgelinta loogu talagalay ATMIS, kaas oo aan weli fududeyn. Midowga Afrika ayaa markii ugu horeysay ka codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan codsigan sanadkii hore bishii May. Midowga Yurub oo ah maalgeliyaha muhiimka ee howlgalka ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in beesha caalamka wax badan oo dhanka dhaqaalaha ka tarto tababarada ciidamada ammaanka iyo taageerida dib u habeynta awood qaybsiga gudaha si marxaladaha kala guurka ay u dhacdo, iyadoo kaliya 20 bilo ka harsan tahay ka hor inta ATMIS aysan ka bixin Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.